Walaalayaalow, munkarka maanta daahiray, Ilaahay tabaaraka wa tacaala looga fogaanayo, ee social mediaha ku fogaaday, ee maaragtay TikTok ahaataya iyo maaragtay Twitter ahaataya iyo maaragtay Snapchat ahaataya iyo YouTube ahaataya, Ilaahay subxaanahu wa tacala uga boqon. War social media maxkamad miyaa ku taallo dadka loogu kala garnaqo oo dhibkii ku hayay jawaab kaa siin karto? Waa lagu daawan waana lagaa tegi. Waxaan ka baqayaa mararka qaarkood in sariirtii wixii ka dhacay in lasoo duubo oo la yidhahdo halkaasaan taagannahay, halkaasaan noo maraya, lambaradaasaan marayna. Taasna waan ka baqaya, wallahi alcadiim. Sida hadda ku socota dega dega wax laga qaban waayo, inay sariirta iyo suuligii asagoo musqusha ku jiro inuu soo duubana ka baqayna oo wallaahi ah, oo iyadoo musqusha ku jirto inaad tirahdo hadda haa waxaan fadhiyaa meesha saxaraan ku dhex fadhiyaa. Bilaahi calaykum, Ilaahay idin khalqidaad ka xishoonin kuwa kula dhashay, walaalaha, abtiyaasha, adeerada, ilma adeerada, inta sharafta iyo karaamada iyo ciziga saaxiibkeed inay murugoonayaan maad ogeyn? Xishoodka haddaa ka tagtay, kuwii qaraabada kula ahaa inay maanta wejigabax ku tahay maad ogeyn? War Ilaahay inuu ka baqna tabaaraka wa tacaala, war Ilaahay inuu ka xishoonno subxaanahu wa tacaala. Alam yaclam biana Allaha yara? Ka waxaa samaynaya miyuusan ogeyn Rabbi inuu arkayo? Wamaa rabbuka bigaafilin cama yacmalu aldaalimuun. Wallaahi Rabbi tabaaraka wa tacaala ma moogo kuwa xumaanta samaynayo, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaah ayaamahaasu dib kuu dhigaya. War waxaan waa in ka duuban yihiin walaalaha caadaystay ama YouTube-ka wax ku raadinaya shilmaadda ama Facebook wax ku raadinayo. War maanta waa maalin, laakiin maalin waxaad imaanayso adduunka aad ka baxaysid adigoo aadan maro wadan, adigoo maaragtay kafan cad korka lagaa saara keliya, qabrigana keliga aad gelaysid, cid kula gelaysa aysan jirin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, waxaan rabaa inaan tilmaamo dad fara badan ba waxaad moodaa qaybta koobana, qaybta hore waan kaga soo hadlay, qaybta labaad waxaan rabaa kaga hadlo. Dad fara badan ba waxaad moodaa isticmaalka social mediaha waxa loo yaqaano, haddii ahaan lahayd Facebook, haddii ahaan lahayd YouTube-ka, haddii ahaan lahayd Snapchat-kii, Instagram-kii, waxa la isku yidhaha social media o dhan, ama Twitterka xitaa ha soo gale. Walaalo fara badan baa waxay u adeegsadaan sida loogu talagalay si ka baxsanba, xitaa gaalkii iyo qoladii soo hindistay ujeedka iyo sida ay ka lahaayeen si ka duwan oo ka fara badan oo ka dhaqan xun oo ka balaayo badan oo ka dhibaato badan. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah waxaad indhahada ku arkaysaa oo kaa yaabinayo oo mararka qaarkood aad naxdin iyo fajac la dhacaysaa. Qof su-aashaas la isweydiiya, qof walba inuu isweydiiya laga yaabaa, qof usoo gart naqsanayo intuu soo galo dhibaata ku dhacday naagtii, waxaa laga yaabaa gabadhii, haweeneydii waxaa laga yaabaa, ama ninkii waxaa laga yaabaa, ama laba qof oo isqabatayba dheh, waa loo soo garnaqsanaya. Qof baa soo fadhiisanayo social mediaha, wuxuu ka cabanayaa dhibaato asaga haysato. Su-aasha marka weydiinaya waxay tahay: war social media maxkamad miyaa ku taallo dadka loogu kala garnaqo? Social mediaha waxaa ku taallo maxkamadda hadda caalamka waxay dhahan maxkamadda Hague, waa Den Haag ayay ku taallaa. Waxay dhahan dhibaato marka dhacda loo soo celiyaa, waa say sheegaan oo dowladaha caalamiga ay imaadaan. Social mediaha waxaan isweydiinay oo inaan isweydiinana ay mudan tahay, war waxaa ku dhex taallo oo social media ku dhex taallo maxkamad loo soo cawdo oo dadka dhibaatada iyo dhibka ay qabaan usoo sheegtaan? Tusaalooyin dhowr aan bixinaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kow, waxaa ka mid ah qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga yaabo xitaa ee intay dhibaato ku dhacday, dhibaatada uu ka soo gudbay, muddo soo moogaa, ayaa maanta dhibaatadii ku dhacdo boor ka jafaya. Macnaheedu ma aha inaan raalli ka ahay, macnaheedu ma aha inaan raalli ka ahay ama aan taageersanahay sida foosha xun ee dadka qaar u dhaqmayaan. Gabar baa waxay leedahay aniga weliba waan daawada, walla aad baan nooga qarraacmay, waa ka xumahay kuwa foosha ficilkaa foosha xun ee dhibka iyo dhibaatada geystay. Laakiin su-aasha isweydiinaya waxay tahay, waa hooyo Soomaaliyeed, social media soo fadhiisatay, weriye ku sheeg mid la yidhahdo ninka weriye ku sheeg, maxaa yeelay sida u dhaqmayaan waxay qodqodayaan ayagoo ku raadsanayaan views ama dad inay daawadayaal ku helaan ayay qodqodayaan. Waxay leedahay waa la ikufsaday oo saan saddex nin baa saas igu yeeshay oo afar nin baa saa igu samaysay. Okay maama, waxaad sheegatay waa lagu kufsaday, dhibaataa kugu dhacda, waa ka xunnahay, waana kaga tacsiyeynaynaa. Laakiin su'aal, waxi ayaad u sheegatay meeshaan yaa wax loo sheegtaa? Horta dhibaato markay kugu dhacda yaa loo cararaa? Laba meel baa loo cararaa. Kow, Ilahay baa loo cararaa tabaaraka wa tacala inuu dhibaato kaa dulqaado.
Ilahay baa loo baxsadaa, Ilahay baa dhibaatada loo sheegtaa. Wixii aad ka cabanayseed dhibka ka haysatay Ilahay loo carar, ama waxaa loo sheegtaa Ilahay ka sokow cid dhibaatadaada wax ka qaban karto, cid dhibkaaga wax ka qaban karto oo dhibaatadii ku haysay iyo xaaladdii kugu cakirnayd iyo dhibkii ku hayay cid wax kaaga qaban karto. Social media baa soo gashay, waxaa tii waa la kufsaday, waxaana lagu sameeyey, saanaa la yeelay, saanaa la yeelay, saanaa lagu sameeyey, dhibaata ugu dhacday, babababa, wixii ku hayoo dhan baad sheegatay, waa lagu daawaday, waa lagugu qosay, waa lagaa tegey. Maxaa kuu ziyaada marka? Weliba maamadaas dembigeeda Allaha dhaafay waxay lahayd oo aad ii taabatay, carruurteeda qayb ka mid ma ogey tiri. Ilmahaaga ma oga, waa sax. Ilmahaaga ka war. Aniga maanta markii qof waalidkaya uu yidhahdo waa la kufsado, saasaa lagu waan soo qaran jiray, laakiin maanta waan sheegayaa. Waad sheegtay, waxbaan lama qaban, dhibaatadii baa dhibaato ku dartay. Cusbadii baa waxay dhihi jireen maraqii baa cusbada laga buuxi, cusbo kala lagu daray. Waxyaalaha qofka cajiibka waxaa ka mid ah, qof baa soo fadhiisan, waxay leedahaa ninkii hore saan i yeelay, saanu i yeelay, ninkayga saanu ahaa. Waxay ka cabanaysaa ninkeedii iyo wixii dhex maray, wixii dhex maroo dhan oo dhibaato ah ayay waxay ka sheegtay social media. Way qobtay, waxay way sii daysay bababababa. Waan ku daawaday, hebelaa ku daawaday, heblo kalaa ku daawatay, dhammaantood way ku daawadeen, waa lagu fiiriyey, waana lagaa tegey. Maxaa kuu ziyaada marka? Waa qalad. Waa dadka marka hore waxaan ku bilaabana dadka dhibaatooyinka sheeganaya. Walaalle, wallaahi waa ka xumahay oo bilaahi raallina kama ahi kuwa xumaanta iyo gefka gabdhaha muslimaadka u geysanayo ama kuwa dulminayo gabdhaha muslimaadka ah, laakiin waxaan diidanahay oo itaabanayso oon ka damqanaya oon ka murugsanahay oo aan ka naxsanahay dhibaatadaadii oo dhibaato ah ku darsanaysid, culayskii ku hayey ood culays kale dush saaratay oo muxuu yahay, anigu kuma aqoonin shalay, hebelna kuma aqoonin, dhibaatadaadii baad noo sheegatay, waxbana kuu qaban karno. Gurigaada waad ka soo baxday, muraayadaana soo fadhiisatay, waxaad tidhi haa, aniga hadda ka hor nin baa saa igu sameeyey, niman baa i xoogay, waddaa la igu sameeyey, intaa la i mariyey, intaa la i yeelay, intaa la waan ku dhegaysanay, waxaan kuu qaban karana ma leh. Maxaan qabannaa marka? War walaalayaal, social mediahan ma aha meel maxkamad ummadda loo gala garnaqo, meel ceebahaada lagu sheegana ma aha. Haddii aad cabanaysid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u cabo. Haddii aad cid u cabanaysid, cid waxaad wax ka qaban karto hawshaadii iyo dhibaatadaadii iyo dhibka ku hayey iyo culayska ku hayey iyo meesha wax ka tamanaysay, cid wax ka qaban karta u sheego. Midda kale, waxyaalaha ghariibka ah oo aad iga yahay waxaa ka mid ah dadkii, I don't know, wallahi saan ku tilmaamo garanayo, qof dhan oo xaalad khatiira ku jiro oo laga yaabo inuu dhibaato soo maray oo Ilaahay dhibaatada ka dulqaaday oo culayska Ilahay ka dulqaaday ayaa maanta wuxuu cabanayaa dhibaatadii ku dhacday ayuu ka sheeganayaa. Mid waa ogolahay shakhsiyan haddaad leedahay walaalayaal oo qofku wax taminayo oo ummadda wax u tara dhahay, dhegaysta. Dad waxaa jira qowlaysato ah, dad qurun wado, dad carruurta saan yeelo, gabdhaha saan yeelo, waa oga digayaa. Adoo tusaalooyin soo qaadanaya aadan iska soo qaadin adigii oo ummaddaad u baaqaysid, laakiin markaa adiga tiraad anaa la kufsaday, anaa saan lagu sameeyey, anaa saan lagu sameeyey, anoo ka xun, weliba ku cel, anoo ka xun, waxaa weeyaan waxaa ziyaadisa ma leh. Dhibaatadaadii baa dhibaato ku dartay, culayskaada baa culays saartay. Meesha tanna maaha social mediaha, maaha maxkamad dadka lagu garnaqo oo dhibkii ku hayay jawaab kaa siin karto. Waa lagu daawan waana lagaa tegi. Marka walaalayaalow, ceebta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada hadday dhacdo, war meeshii loo cararay waa Ilahay. Fafiruu ila Allah. Dhima kugu dhacay, Ilahay u carar, Ilahay u caawo, Ilahay ku calaacal, Ilahu saasaa la yeelay. Weliba dulmiga walaalayaal, الظلم, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, الظulmu dulumaat yowma alqiyaama, waa mugdiyaala maalinta qiyaamaha. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilahay cidina ma dulmiyo. Warabu lkacba, ciddii ku dulmisay haddaad laba ragcad tukatid ood Ilahay tabaaraka wa tacaala gacmaha u horstid oo Ilahay tabaaraka wa tacaala u calaacashid oo Ilahay subxaanahu wa tacaala dhibaataada u sheegatid, Ilaahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala yowman maa maalin buu Rabbi tabaaraka wa tacaala kaga argudaya. Ma Ilaahay maalin buu kaga argudaya oo dhibaatada kuysa kaaga qaadaya. Haddii aad adduunkan lagu imtixaanin oo lagu qabanina, maalin waxaa jirto laa yanfacu maalun walaa banuun, carruurna waxba u tarayn, maalna waxban u tarayn, oo kii la dulmiyey midqaala darra kii la dulmiyey loo abaalgudayo, abaalkiisa la siinayo. Yaa marka dhibaatada yaa u sheeganaysaa? Aman yujiibu almudara ida yaa ajiiba hadday dhibaato dhacdo? Man huwa kaashifu adur hadday dhibaato dhacdo? Aman yujiibu almudara idaa dacaah. Marka hadday dhibaato dhacdo, cidda loo caro waa Allah tabaaraka wa tacaala. Ma aha social media iyo Facebook, ma aha YouTube-ka, ma aha. Intaas waa midaan ugu talagalay walaalihii cabanay. Farriintan kale waxay ku socotaa walaalayaal, walaalaha youtuberada ah. Facebooka inta aan ogahay cilmi ahaantayda lacag laguma qaato. Muddaan ku jiraa, Ilaah baan iga sarreeyo, shilin lacag iguma soo dhicin. Waa laga yaabaa qolo khubaro ah oo expert ah oo aqoon leh hadday juqjuqeeyaan in wax ka helaayeen, laakiin intaan ogahay Facebook wax laguma qaato. Laakiin YouTube-ka qadaadiic baa ku soo dhacdo.
Adigoo qadaadiic raadinaya oo shilmaad raadinaya oo wax yar oo thamanan qale raadinayo, inaad ka warran gurigaagii iyo xaaskaagii iyo xiladaadii iyo tii kuu dhexaysay iyo tii adaa u dhexaysay ee gurigaagii inaad baraan ka samaysid ee aad tidhaahid adigoo dhahay waxaasaa samaynaya. Waxyaalahan ka yaqyaqsoo wax ka mid ah rag waaweyn oo ceeb aan dhihi kara inay ku tahay, intay kaamira dhigaan meeshaan ayay waxay leeyihiin xaaskaygaan baraan ka samaynaya ukaada. Intaas wax kale maa, wuxuu raadinayaa views, wuxuu raadinayaa dad daawado, wuxuu raadinayaa kuwo waxa uu sheegayo kor u qaadqaado, bumbuuniyo. Caybun calayk, wallahi ceeb bay kugu tahay, bilaahi tallah ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Waa wax qurun ah, wax qaabdarro wey, wax laga xishoodo wey, wax laga murugoodo wey, waxaana fiicnayn waay, waxa aad loo yaqsoodo wey. Irsaaqadda inay meel xun kaa gashana waa qalad. Irsaaqadda hadday meel xun kaa gasha, ka warran, ka warran. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, kuwa YouTube magaciisa ma sheegaayo, ma rabtaa inaad caan noqotid, YouTube-kana caan ka noqotaa ma rabtaa buu yidhi. Wax ummadda aysan samayn weligaa samee. Oo maxaa? Sida dameerka cay buu yidhi, sida dameerka caadhah buu yidhi, wax qolo ku daawata waayi maysa. Waa runtiis, wallaahi bilaahi. Waxyaalahan la yaab ka mid ah, Soomaalidu meelaha ay daawadaan waa meelaha ugu liito, oo mid xataa hadalku hadlayo aad leedahay ruuxan caqli xumadiisa aad ku yaqiiqsanaysa ayaa intaasoo kunoo qof daawanaysa. Marka anigu waxaan u aqaanaa ama waxaan u arkay in la sii waalayaba waa qalad, waana dembi. Adiga ayaa waxaa sheergaranaysaa qurun, wax wasaqnimo ah, qoom qof maaragtay liwaad, qaniis iyo qurun, iyo mid dhahayo naag baan noqday, iyo mid dhahayo waa la isticmaalay, iyo mid dhahayo raggi waan ka tagay, ragnimadii waa iska bedelay, nin baan iska dhigay, naag baan iska, waxaas oo dhan baa intii la daawado la buunbuuniyo ayaa Facebook iyo social mediaha dhan la soo dhigaya. Waxaa buunbuuninaya waa adiga hadda i daawanayo, aan hadda farta kugu fiiqayo, iyo mid kula mid ah. Haye, wax fiican miya? Waxaan rabaa marka YouTube-ka midka shilmaadda ku raadinaya waxaa ogaataa, wallaahi wabillaahi watallaahi, shilinkaas xaaraanta oo ku soo galay waa lagu weydiin. Shilinkaad xumaanta ku raadisay waa lagu su'aali. Shilinka aad xumaanta ku raadisay eed ku soo qaadatay digdigta iyo dareenka qaabka daran iyo iswaalidda waa lagu su'aali oo waa lagu weydiin, oo maanta maal ahayn ba Ilahay tabaaraka wa tacaala kugu xisaabtamaya. Maalin waxaa imaan doonta biidni Illahi tabaaraka wa tacaala leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum. Gacmihii iyo dhegihii dhammaan ay wada hadlayaan, intii la khatimo afka lagaa xiro ay inta kale hadlayso. Afkan aad ku inta lagaa xiro ayaa dhegihii hadlayaan oo gacmihii hadlayaan, gacanta wax sheergaraysa, indhihii wax lagu daawaday, wixii oo dhan baa hadlay. Walaalaha irsaaqadda meesha xun ka raadiyey, walaalayo, Ilahay ka baqa. Midda kale, meeshii loo yaqaanay TikTok ayadu waa tala fara kala baxda. Waxaa la ii sheegay gabdho muslimaad ay soo wacay, magacyadu sheegi maayo. Waxaa la ii sheegay qolo xitaa samaysteen carruur maaragtay buunbuuninaayo oo meeshii meer noqotay gabdhihii Soomaaliyeed maaragtay ma garan karasaan ku sheegay. Wallaahi si foolxun baa laigu sheegay, rabbulkacba. Gabdhihii Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta iyo qaayaha lahaa meel waxaa soo baxday ay isku buunbuuniyaan oo maaragtay cawradoodii iyo jirkoodii ku soo bandhigaan. Weliba gabdho maaha qof aanan qarsoon, qof la yaqaano oo magaalada laga yaqaano oo sharaf iyo karaamo iyo cizi dad ay wanaagsan ka soo jeedo ayaa Twitterkii iyo meelihii waxaad arkaysaa wax aanan maarata loo maarata dulqaadan karin, diin ahaanna u ficnayn, indhahaan u ficnayn. Waxaa laga yaabaa su'aal aad weydiisaan: wadaadka waxaana suu ku ogaaday? Waan ku celinaya mar kale. Waxaan ku ogaanay meesha hadda aad ku jirtaan ku jirnaa, laakiin markii qofka markii lagu soo dhigo oo waxaad aragto waad naxaysaa. Diinta maxay ku banaan? Indhaha hore, qacda hore ee marka waxaad aragtid, haddii aad ku soo noqotid adigaa dembiga iska leh. Haddaa wixii marka hore sii daawatid, dembiga adigaa iska leh. Laakiin marka hore indhahan annagu malaa'ig ma nihin, indhahan xanja nagama saarno, wixii waan arkaynaa. Walaalayaalow, munkarka maanta daahiray Ilaahay tabaaraka wa tacaala looga fogaanayo ee social mediaha ku fogaaday ee maaragtay TikTok ahaataya iyo maaragtay Twitter ahaataya iyo maaragtay Snapchat ahaataya iyo YouTube ahaataya, Ilaahay subxaanahu wa tacala uga boqno, war Ilahay uga boqno. Weliba waxyaalaha qurunka ah ee leeyahay prank waayo oo dadka qaar lagu qasaayo oo cidaha iyo gabdhihii ninka naagtiisa uu prank ka samaynayo, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaala foolxun, waxyaala aan islaamka ku wanaagsanayn, waxyaala aan dhaqanka wanaagsan ku wanaagsanayn, waxyaala aanan akhlaaqda ku wanaagsanayn, waxyaala diinta iyo sharafta aanan ku wanaagsanayn, waxyaala qofka damiir. Mida kale ogaada, ana ama aan ogaano, ana gabar baa ila dhalatay, alxamdulilah, gabdhana waa dhalay, aab baan ahay. Markii aan walaashay oo isluxayso oo iswalaaqayso oo aan arka caalamka o dhan saa inay ugu wareegayso, meeqaan naxaya, meeqaan murugoonaya? Bilaahi calaykum, Ilaahay idin khalqidaad ka xishoonin, kuwa kula dhashay, walaalaha, abtiyaasha, adeerada.
Ilmaadeerada inta sharafta iyo karaamada iyo ciziga oo saaxiibkeed inay murugoonayaan maad ogeyn? Xishoodka haddaad ka tagtay, kuwii qaraabada kula ahaa inay maanta wejigabax ku tahay maad ogeyn markaad iswalaaqaysa, isqolqoloocinaysa? Nacam, wallahi wax laga xumaado, wax laga murugoodo. Haddaad nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalam, xadiis aad cajiib u ah: "Id lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, id lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddii aadan xishoonaynin, waxaa doonti samee. Wallah, id lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddii aadan xishoonayn oo xishoodka ku daba maray oo xishoodka ku hareer maray, fasnac maa shi'ta, waxaa doonti samee. Laakiin haddii xishood kugu haray oo damiir kugu haray oo Ilaahay subxaanahu wa tacala iimaanku geliyey oo qalbigaada uu ku jiro midqaala dara min aliimaan, walaala, YouTube waxa ka socdo ee ma aragtay dhibaatada ah ee aad views ku raadinaysid, ee aad ummadda ku halaagaysid, eed ummadda Ilaahay subxana wa tacala kaga sii fogeynaysid, kun calaa cilmin. Wallaahi qabriga markaa gashid ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala adduunkan ka laalaabayo, kaydkaagii bay ku jirtaa, Facebookaadii bay ku jirtaa. Midna ogaada, walaala, wax share garay. War haddaa wax share garanaysid oo waxba aad ummad la wadaagaysid, khayr la wadaag. Ma og tahay markaad share garaysid mid liwaada qoomuluud dhaqankoodii samaynayo, markaad share garaysid gabadh iswalwalaaqayso qurun wado, markaad share garaysid Facebook mid balaayo ka wado, miyaadan ogeyn adiga inaad ka qayb qaadato xumaanta fidinteedii? Bala. Miyaadan ogeyn Facebookkaaga haddii caawa nafta kaa baxdo, tii Alla kugu timaado, in akoonkaaga ay kugu jirto oo qof walba daawanayo oo asxaabtaa daawanayso? Miyaadan ogeyn? Bala, waan ognahay. Waxaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, walaalayaalow, waxaa la ii sheegay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, gabdho Soomaaliyeed oo isla Facebooka, YouTube-ka jirka ka ganacsado, eragaan fiiriya, oo weliba gabdhaha qaldo yaa la ii sheegay. Warabbulkacba, warabbulkacba aan ku yidhi, xaramkii baan jooga, warabbulkacba, oo weliba qolal samaysta. Halkaasi baasha gaartay. Waa foolxumo, waa dhaqan xumo, waa waxa laga murgoodo, waa waxa laga walwalo in qolo loo samaysto in jirka laga ganacsado oo weli la ballamo oo weliba dalxiisya la iskugu imaado. Meeshii tala fara way ka baxday. War Ilaahay inuu ka baqna tabaaraka wa tacaala, war Ilahay inuu ka xishoonno subxaanahu wa tacaala. Alam yaclam biana Allaha yara? Oo ka waxaa samaynaya miyuusan ogay Rabbi inuu arkayo? Wamaa rabbuka bigaafilin cama yacmalu aldaalimuun. Wallaahi Rabbi tabaaraka wa tacaala ma moogo kuwa xumaanta samaynayo, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaah ayaamahaasuu dib kuu dhigaya. War waxaan waa in ka duuban yihiin. Aniga fiidigu igu horreeyey aan maanta soo dhigay ilaa hadduu ku jiraa YouTube-ka. Waxaan ku hadlay ilaa hadda waa ii duuban yihiin. Haddaan maanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaatay naftayda la qaato, aakhira iyo xagga iyo barsaqi laga qaato, ilaa qiyaamo saaca laga gaarayo, kayd buu yidhi, waa la daawan karaa. Ma og tahay midkii share gareeyana dembiga wax buu ku leeyahay haddii aan xumaan sii daayey? Kii faafiyeyna haddii aan wanaag sheegan ajri ku leeyahay. Hadda idinla hadlayo, wanaagga aan sheegayo, qofka Ilaahay dartii iyo wanaaggaas la qayb qaata, xasanaadka iyo miisaanka u gelaysaa. Laakiin haddaan xumaan sheego oo qurun sheego oo wax Ilahay raalli ka ahayn sheego oo ummadda wax dhibaysa aan sheego oo adiga aad share garaysid, adiga ayaa qiyaamaha qoorta lagu suraya, maxaa yeelay qayb aad ka qaadatay. Walaalaha caadaystay ama YouTube-ka wax ku raadinaya shilmaadda ama Facebook wax ku raadinayo, war maanta waa maalin, laakiin maalin waxaad imaanayso adduunka aad ka baxaysid adigoo aadan maro wadan, adigoo maaragtay kafan cad korka lagaa saara keliya, qabrigana keliga aad gelaysid, cid kula gelaysa aysan jirin. Su'aalahana kugu bilaabanayaan. Haddaad xumaan iyo gef iyo wax xun aad la timidna, miisaankaaga maalintii qiima aad kala kulmaysid. Intay goori goor tahay, intay naftu nagu siman tahay, intii naftu aad maanta haysid, maanta waad toobad keeni kartaa. Maanta toobadu kuu furan tahay, laakiin beri maya. Markay naftu halkaas kalxamaha imaado oo lagu yidhaahdo soo bax, ee malakumood kuu yimaado, ee nafta lagaa qaado, ee hada aadan subxaan Allah dhihi karin, ee aadan alxamdulilah dhihi karin, ee aadan soomi karin, ee aadan salaadi karin, wallaahi maalinkaasaa imaanayso. Maanta haddaad is leedahay YouTube-ka lacag ku raadi oo Turkiga iyo meelahaas ku baashaal oo lacagtaada ku soo baashaal, warabbulkacba, warabbulkacba, Ilaahay kacbada sarsan ku dhaartay, maalin waxaa ku soo maraysa aad ka calacali doontid. War walaalaha YouTube-ka sida fooshan u isticmaalo ee ummadda ku halaagaayo, ee qurunka iyo faaxishada ku faafinaayo, ee gabdhaha Soomaaliyeed ku halaynayo, ittaquu rabbakum. War Ilahay ka cabsada oo Ilahay aan ka baqno.
Ilahay aan ka xishoonno. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan samaynayna ma mooga, wallaahi wuu ogyahay, wuuna ka warqaba, haddana wuu noo sata dheeranaya. Boyntiga ama kelimada iigu dambaysoon ku celina waxay tahay, Soomaali Maxamedey, adinka ayaa qayb weyn ka ah inuu quranka faafo, ilaa ma raxima rabbi. Marka adiga daawatid ee aad share taabatid ee aad like u saartid ee aad buunbuunisid, waxaad ogaataa inuu ku dhiiranayo, inuu xumaanta ku dhiiranayo, oo uu leeyahay maasha Allah, maanta waxay daawatay 300,000, 500 baa i daawatay, 600 baa i daawatay, akoonkayga lacag ku soo dhacaysa. Heer waxay gaareen ay dhahaan ma rabta adiga hee in lagu daawado, haa, wax waxaa keentaan funny ah, wax ummadda ka yaabiyo, wax ummadda ka sii maaragtay khatara la imow. Laa wallah, wax ummadda ka yaaba markaad la imaadid, waxaad ogaataa akoonkaaga aakhiraad qurun ka buuxsatay. Haddaad is leedahay wax ummadda ka yaabiyo ee ummadda maaragtay dhibaatada ka farx maaragtay ay ku daawanayaan ood views badan ku heshid, waxaad ogaataa naartii iyo wixii Ilaahay aad kaga fogaanaysay ilaa haddaadan ka toobad keenin inaad u sii dhowaanaysid. War Ilaah aan ka baqno. War ayaamo qaali baan ku jirnaa, walayaalin cashri baan ku jirnaa. Qof walboo naga mida waxaan dhihi lahaa walaalahaas inta la waanin kara ha la waaniyo, ha loo caqli celiyo. War Alla ka cabsi ha jiro, war Alla ka cabsi ha jiro, war Alla ka cabsi ha jiro, war Alla ka cabsi ha jiro. War YouTube iyo Facebook iyo waxyaalaha la isticmaalo aan sidii ku wanaagsan oo isticmaalo. Dhowr qisaan kaga sheekeynaya marka, oo anigu qaybna aan maqlay, qaybna aan waaqici u ahaa. Social media maanta meeshuu gaaray in sheegaya foolxumaduu gaaray. Waxaad arkaysaa nin weyn, ereygaana waa isticmaalay, gari gafuur leh ayaa cunto cunaayo, Snapchatku soo dhigaya, dhag, bariis iyo hilib iyo digaag iyo keda iyo keda, dadkii buu soo dhex dhigay. War miyaadan ogeyn ishu inay xaq leedahay, inay ishaan xaq leedahay miyaadan ogeyn? Billahi calayk, war qofka daawanaya ma og tahay inuu saaka quraacaninba? Kan aad bariiska iyo hilibka iyo baastada iyo digaagga iyo kalluunka iyo salamoonka iyo maarata kabaabka iyo waxaas u soo dhigaysid, ma og tahay laga yaabo inuu saaka xabad canjeere saliid soo ku soo cunay? Indhuhu miyaysan xaq lahayn? Ma og tahay inuu cuntadaas kuu soo dhexmari karto ishiisii? Alla maxaa, alla, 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 maxay doqonnimada nagu fogaatay! Wallaahi billah, wuxuu cunayo ayuu soo dhigaya meesha. Wuxuu cunayo wuxuu leeyahay fiiri dhaca Snapchat. Wuxuu u malaya qurux. War qormee qurux noqoto cunto lagu faano? Waxyaalaha qariibka eh, qofka cuntada waa la xishoon jirayba. Gabdhihii waxaad arki jiray xishoon jireen, gabdhihii soo muslimaadka ahaa ee Soomaalida qiimaha badnaa, markay wax cunayaan saas intay saas dhahaanay hoos wax ka cuni jireen. Meeyi wixii aawo? Qof wax cunayo, ice cream cunayso oo wax cunayso ama dad wax cunayaan, gabdhaha keliya maaha, rag iyo dumar waa. Wuxuu cunayo bannaanka soo dhigaya. Ayu caqlin hada? War caqligaas ka yimid? Waxyaalaha qariibka iga yaabiyo ani kule aniga shakhsiyan waa ka khajiray inaan waxaa war waxaan maxaa qaldan? Doqonnimadan goormay saa noogu dhacday? Damir xumadan goormay timid? In xataa koobka shaahan cabbay inaan soo dhigno Facebooka, koobka shaahan cabbayni inaan dhahno shaahan cabbaya, biyaan cabbaya, canjeeraan cunaya, hilibaan cunaya, ma goormay? Maxay tahay nacasnimada saan ah? Acuudu billahi samiic alim min ashaytaan rajiim. Allahuma najina, Ilaaha naga najiyay. Wallah waa nacasnimo waa qofka markuu waxaad arkaysaa. Okay, taas waa waxyaalaha iga yaabi. Waxaa kaloo la ii sheegayay, qiso la ii sheega waa qolo ku talax tagtay Snapchatka iyo oo shaqo ka dhigatay baa gurigoodii bay ka baxay. Dhalinyaro waa. Waxaa la yidhi guri mar ka baxayn oo haddaan baxaynaa guriga, bye bye, waa baxaynahay, diyaaradda aadaynaa, maanta waa dhoofaynaa, safaraan nahay. Gurigii misla magaalo Yurub ka mida waaye. Dhalinyaro marka gangster ah oo iyakana tuuga ah oo khatar ah ayaa la ii sheegay, waxay daawanayeen Snapchatkooda, waa yaqaanaa. Marka maanta hebel guriga ka baxeen, waa la baxay. Marka la isleeyahay saacaday sii socdaan ayaa gadaal laga soo maray, dhag, qaybta gadaal laga soo maray, markaasaa guriga loo dabamaray, waa la dadashay. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah kow, waxaa sabab u ah asaga, leanna gurigiisii ayuu ka sheekeeyey, gurigiisuu ka sheekeeyey: haddaan baxaya, intaan maraya, intaan ka sii maraya, intaan taaganaya, halkaanaan maraya, intaan ka baxaya, halkaasna la gaarto. Waxaan ka baqayaa mararka qaarkood intay soo dhaafto hadda cunta maraysayo in sariirtii wixii ka dhacayan lasoo duubo oo la yidhahdo halkaasaan taagannahay, halkaasaan noo maraya, lambaradaasaan maraynaa. Taasna waan ka baqaya, wallahi alcadiim. Sida hadda ku socota dega dega wax laga qaban waayo, inay sariirta iyo suuligii asagoo musqusha ku jiro inuu soo duubana ka baqayna oo wallaahi ah, oo iyadoo musqusha ku jirto inaad tirahdo hadda haa waxaan fadhiyaa meesha saxaraan ku dhex fadhiyaa, hadda waa qabaysanaya. Waxaa la ii sheegay, Ilah u naxariisto, waa ka naxay wallahi, waxaa kan aan ka naxay kuwa ayakoo niikinayo oo Snapchatka iyo Facebooka saa ugu jiro inuu gaariga la qallimay oo wallaahi ah. Nairobi ka dhacday, kuwa ayakoo xaalad khatiira ku jiro oo live ah oo intay isduubeen, maanta waxaan soconnaa damaashaad, ayakoo saa u baashaalayo, dhex markay marayaan gaari loori ah ama gaari weyn oo gaari kale madaxa u galay, nafta ka baxday.
Qofkana waxaa lala soo saaray calaa maa maata caleyh, wuxuu ku dhintaa lala saaraya. Walaalayaalow, waxaan rabaa war social mediaha iyo aaladaan isticmaalayno sida ku habboon u adeegsanno, sida ku wanaagsan u adeegsanno. Sida foosha xun ee qaabdarrada ah ee qurunka ah ee ay gaartay inaan ka sheekayno cuntadaan cunayno, ee ay gaartay jikadanada cuntada wax la karinayo guriga. Maanta waxaan karsanaya bariis, maanta waxaan karsanaya baasto, karsanaya maarata isbagay, waxaasaan karsanaya maanta salmon aan kar cuntadaada xitaa inaad guriga ka sheekaysid ee Facebook gaartay. War waxaas wax foolxun waa, aan isku xishoonno, aan ceeb. Qaar waa waasheenba, maamo weyn oo hooyadanada ka weyn oo dhali karto yaa intay soo fadhiisto waxay ku hadlaysaa. Ceeb calayk, isku xisho. Kuwo kalena waxaa weeye qabiiladii Soomaali baa la daba dhigay, qabiiladii Soomaaliyeed ayaa la daba dhigay, oo maantana ree hebel iyo ree qansax iyo ree qurac iyo ree wuxuusan ogeyn. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atadaruuna man ilmuflis?" Waar muflis ma taqaanaan bu nabiga alayhi salatu wasalaam? Muflis ma taqaanaan? Markaas nima allow muflis wuxuu ku tilmaamin midaan diinaar iyo dirham haysan. Laa bi nabi alayhi salatu wasalaam, muflis waa mid buuro waaweyn oo camal saalax la imaanayo, laakiin line loo soo gala queue. Wuu caayay, waxaas ugu sameeyey, dadka dhan queue u soo gala line, dadka dhan way soo galaan, saas ugu sameey, saan ugu sameey, saan ugu sameey, saan ugu sameey, saan ugu sameey, saan. Shuf, wax fiican ma ah. Qof walboo naga mid ah, qof walboo naga mid ah, qof walboo naga mid ah ha ogaado, haddaad qabiilo caysid akoonkaada gelaysa, qabiilo haddaad caysid akoonkaasa, haddaad wax wanaaga la imaadid aday ku anfacaysaa. Laakiin kunuu calaa cilmin, waxaad ogaataan war wanaagan haddaan geysanana aakharay noo gelaysaa, haddaynu xumaan geysanana aakharay noo gelaysaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ilaha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah idinkugu daro intaad nala socoteen. Khayra in la jeclaystay walaalahaas social mediaha sida foosha xun u adeegsado ayaan la hadlayey. Ilahay waxaan ka baryay tabaaraka wa tacala hadalkayga inuusan noqon dacar, uusan dhibin, ee ay noqdo mid dawo u ah ay qaataan oo ay wax iskaga beddelaan, oo hadalkayga uu noqdo mid ummadda wax u taro, uusan noqon mid wax sii hadlayo. Ilahay baan ka magangelaya tabaaraka wa tacaala. Walaalahayga qiimaha badan ee qaaliga ah ee social media sida foosha xun u isticmaalna, tala wanaagsan bay iga ahayde, wax toosi bay iga ahayde, wax halle igama ahayn wallaahi. Wax inaan toosiyo canaantan waxay keenay walaalnimo iyo khayr iyo rajo aan idinka qabo, iyo waxaan inay idin yihiin wax idinka haraay, wax ka idinka haraay, kayd ka idinka haray. Tusaale aan siinaya maanta culammada Soomaaliyeed ragga dhet, Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayh, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Axmed Rashaad, raggaasoo dhan tegayn maanta akoonkooda fiidiyoyaashooda iyo muuqaalada aan daawanayn khayraa ka haray. Marka waxaan ka wadaa kuwii heesi jirayna quraan xumaana ka hartay. Marka adiga kala dooro, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadii waddo wataasaa. Marka labadii highway midkaa dooratid waay, kan qaada, kan qaado. Marka kan khayrka in la jeclahay. Sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.